Xaqiiqdoon TV. Kala soco wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo weliba Soomaaliya meel kasta oo aad ku sugan tahay. Waxaad si toosa nooga daawan kartaan, nooga dhegaysan kartaan YouTube-ka Xaqiiqdoon TV iyo weliba Somali News Podcaster, iyo weliba waxaad si toosa nooga daawanaysaan dhammaan social mediaha. Waxtarka wariyaha Somali Journalist Sweden. Xaqiiqdoon TV waa wehelkaaga. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan. Waa 29-kii bisha toddobaad sanadka 2020-ka. Waa maalin Arbaca. Halkaa si toosa noogala socotaan, nooga dhegaysanaysaan waa Somali News Podcaster iyo weliba Xaqiiq Doon TV. Qodobo xiisa badan ayaan idiin hadlaa haddii ay baraali ka noqdo. Anigoo Cabdisame Shibina ayaa idin qaadaa dhigi doona. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan dhex maray magaalada Muqdisho guddoonka baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo weliba hogaamiyaasha xisbiyada madasha qaran ee mucaaradka. Waxayna wararku intaasi sheegayaan ku darayaan in laga hadlay xaaladda kala guurka Soomaaliya iyo qaabkii loo maareyn lahaa hanaanka doorasho. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheikh oo uu weheliyo markaasi ku-xigeenkiisa koowaade Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose qaarkood ayaa waxa ay kulankaasi la qaateen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Wararku waxay intaasi ku darayaan in labada dhinacba isla qaateen in si nabdoon loo wajaho xaaladda kala guurka, lana soo xushmeeyo si wada jir ah dastuurka dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu imanaya xilli uu meesha ka baxay ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, dalkana uu isu diyaarinayay doorashooyadan aan weli la garan karin hanaanka ay noqon doonto, qaabka ay u dhacayso doorasho markaasi wakhtigeeda ku dhacda iyo qaabka loo ridi doono. Mooshin markaasi ka socday Galmudug oo run ahaantii xal laga gaadhay. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Gacli, xildhibaano kasoo horjeeda oo ka gadoodsanaa mushahar la-aan sida ay sheegeen muddo dhowr bilooda aysan qaadan, ayaa heshiis ku gaadhay magaalada Dhuusamareeb. Laba dhinac ayaa is-hor fadhiistay kadib markii uu kulan cashaa u sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, sida wararku sheegayaan. Kulankan waxa uu soo qabanqaabiyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxayna dhinacyada is-hor fadhiistay ka hadleen waxyaabaha keenay kala aragti duwanaanshaha, sababta uu noqday iyo ka shaqaynta mooshin ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanada ayaa sheegay inay soo bandhigeen in muddo dhowr bilood ah uu ka maqan yahay mushaharkoodii, ayna doonayaan xaqoodii, taasoo beddelkeeda ay ku andacoonayaan in guddoonka baarlamaanku uu ka gaabsaday una garaabi waayey, sida ay hadalka u dhigeen. Gebagabadii kulankan ayaa la isla gartay in si xal wada jir ah loo raadiyo, waxaana meesha ka baxay wararka sheegaya inuu mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka. Wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay khasaare nafeed oo ka dhashay roobaba dabaylo wata oo ku dhuftay xeebaha koonfureed ee dalka Soomaaliya qaarkood. Wasiirka wasaaradda Xamse Siciide Xamse ayaa sheegay in doon ay saarnayeen 19 qof oo shil ku gashay badda ay sababtay geeri hal qof, saddex dhaawaca iyo lix kalena ay lalaayahay ilaa iminka meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Wasiirku wuxuu intaa ku daray in saddex dhallinyaraha sidoo kale ay ku dhinteen xeebta Liido iyadoo baddu ay la tagtay. Arrimahan ayaa dhacaya iyadoo dowladdu digniin ka bixisay hadda ka hor khatar ka dhalan karta roobab iyo dabaylo iswata oo ku dhufan doona xeebaha koonfureed ee Soomaaliya qaarkood. Wasiirku wuxuu sheegay in cimilada sheegayso in roobab culus iyo dabaylo sitaa ay kusoo wajahan yihiin qaybo ka mida dalka, isagoo dadka kula taliyay inay ka fogaadaan ka fanajeegnaadaan goobaha xeebaha. Roobka ayaa ka da'ay meelo badan oo gobolada dhexe ee Soomaaliya iyadoo lagu jiro xilli xagaa ah.
Ayaa ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sidiiq Xirsi Warfaa, oo gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ayaa sheegay ujeedada socdaalkiisu yahay qiimeyn barnaamijka Baxnaan oo dowladda Soomaaliya ugu tala gashay in lagu taageero dowladnimada muwaadiniinta nugul ee danyarta ah. Wasiirku waxa uu sheegay in barnaamijka Baxnaano loogu taageerayo dadka danyartaa uu ka socdo dhammaan dowlad goboleedyada dalka qaarkood, waxaana uu gaadhay magaalada Baydhabo amniga iyo wafdi ka socda wasaaradda. Ujeedada socdaalkan la xidhiidha ayuu saxaafadda u sheegay inuu yahay barnaamijka Baxnaano ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu daafuray 18-kii bishii Abril ee sanadkan 2020-ka. Barnaamijkan ee dowladda Soomaaliya ku taageerayso muwaadiniinta nugul wuxuu si isku mid a uga socdaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka qaarkood, ayuu yidhi Wasiir Sadiiq. Wasiir Sadiiq ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya taageero dhaqaalaha soo kabasho ah siinayso muwaadiniinta uu saameeyey ayaxa ku habsaday qeybo ka mida dalka. Waxaa kaloo sharaf noo ah in dowladda Soomaaliya ay taageero dhaqaale soo kabasho ah siinayso muwaadiniinta uu saameeyey ayaxa ku habsaday qaamo ka mida dalka. Arrintan oo qayb ka ah markaasi socdaalka Baydhabo, ayuu yidhi wasiirka Warfaa oo saxaafadda u warramayey. Halkaa toos nogula socotaan waa Somali News Podcaster iyo weliba Xaqiiq Doon TV. Kooxaha koonfurta Yemen doonaya inay gooni u go-aan dalka Yemen ayaa sheegay inay dib uga noqdeen qorshahoodii. Go-aankaas ayay qayb ka ah waanwaanta ay boqortooyada Sacuudiga ka dhex wado dowladda Yemen iyo kooxahaasi saldhigoodu yahay magaalada Cadan. Nisar Hasim oo afhayeenka isbahaysiga kooxda koonfurta Yemen oo la baxay STC, South Transition Council, ayaa sheegay in ay doonayaan dhaqangelinta heshiiska ay dowladda Sacuudigu garwadeenka ka tahay. Go-aankan ayaa waxaa si adag u cambaareeyey taageerayaasha xagjirka STC oo doonaya inay ka go-aan waddanka Yemen. Kooxda STC ayaa taageero ka helay dowladda Imaaraadka oo xulafo la ah Sacuudiga. Dagaalka u dhexeeya STC iyo dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahan ayaa caqabad ku noqon kara, sida wararku sheegayaan, dagaalka isbahaysiga xulafadii Sacuudiga iyo Imaaraadka kula jireen kooxaha Xuutiyiinta Yemen. Xoogaga STC oo bartamihii sanadkii lasoo dhaafay duulaan ku qaaday magaalada Cadan oo ahayd caasimada kumeel gaadhka ee xukuumadda Mayemen ayaa markii dambe la wareegeen gacan ku haynta inta badan ee magaaladaasi. Sacuudiga ayaa maanta oo Arbacaa ku dhawaaqay dardargelinta dhaqangelinta heshiiskii ay hore magaalada Riyaad ugu wada saxiixeen STC iyo dowladda Yemen dhammaadkii sanadkii tegey. Qodobada ugu muhiimsan Sacuudigu soo jeediyey waxaa ka mid ah in la soo dhiso xukuumad ka kooban 24 wasiir oo si siman u qaybsan waqooyiga iyo koonfurta, in dib ciidamada tiro badan looga saaro magaalada Cadan iyo gobolka ay dagaaladu halaakeeyeen ee ka dhaceen ee Abyan. Haddii labada dhinacaba qodobadan hirgelinayaan, waxaa markaasi fursad heli doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Macalin Cabdulmalik Saciid, inuu sii dhiso markaasi xukuumad. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo daawashada waqtiga qaaliga adin horteen. Anigoo Cabdisamed Shibina in la socodsiinaya, waxaan idinka tegaynaa amaan Allah. Xaqiiqdoon TV kala soco wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo weliba Soomaaliya. Meel kasta oo aad ku sugan tahay waxaad si toosa nooga daawan kartaan, nooga dhegaysan kartaan YouTube-ka Xaqiiqdoon TV iyo weliba Somali News Podcaster, iyo weliba waxaad si toosa nooga daawanaysaan dhammaan social mediaha. Waxtarka wariyaha Somali Journalist Sweden. Xaqiiqdoon TV waa wehelkaaga.